Waxaan aadaynaa Fargodo dhanka iyo Laascaanood iyo dhanka waxaan aadaynaa xaaladihii ugu dambeeyey bariga, maxaa la yidhahdaa, isheeg Sool, meesha ay yidhahdaan Somaliland, xaalada jahwareera ka jiro. Shirkii horta waa socdaa, isqabqabsi iyo doodana way jirtaa. Marka bal maxaa la dhihi karaa shirkaasi iyo doodaha ka socda?
Wallahi dee shirku iska qabsiga iyo doodaha waxaa keenaya waxbaa lagu saxayaa oo waxbaa lagu maaragtay lagu hagaajinaya.
Waa in laisla lafaguraa.
In la isla faguraa wey. Soomaalidana waa taqaanaa oo waxa weeyaan qolo walbaba gees bay u boodiyo, qolo walba in la qanciyo ayay doonayaan. Hadda waad arkayso Faqashina waa ku yidhi waxaa nagu yar, maxaan ku dhahay, ergada.
Ergada ha.
Ergadaa nagu yar oo ku yidhi dabcan loo In loo tanaasulo, laga qanciyo, la hogo tusaaleya noqonaysaa.
Waa la qancinaya.
Maamulkii guud iyo habkii haddana wax loo dhisan lahaaba ayaa meesha ku jira. Marka arrimahaas oo dhan baa la fagurayaa. Labadan maamulo geesaha ka ana fashilin fara badan iyo qorshahayaal fara badan iyo lacagihii ka shaqaynaya iyo inay wax diidaan qabaa'ilka meesha isugu yimid oo munaafiqiin fara badan oo labadaa deegaan laga soo diray ayaa ku kala dhex jira oo dadka deegaanka u dhashay ah.
Waxbay ka shaqeynayaan. Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan leeyahay labada haddii Eebbe kuusoo ogol yahay dadka ergooyinka halkaa joogay intaad khilaafka iska yaraysaan oo isu tanaasushaan, haddii Eebbe kuusoo ogol yahay maamulkiina dhista.
Aad iyo aad.
Oo weliba ummadda Soomaaliyeed waxay aad iyo aad isleeyihiin haddii reer Khaatumo ninka hoggaanka u qabto wax badan baa isbedeli, ninka Jamaal la yidhahdo wax badan baa isbedeli kara hadduu Jamaal meesha hoggaan ka noqdo, waayo ninkaas wuu isaga filan yahay siyaasad ahaan, wuu isaga filan yahay.
Laakiin waa dad badanna waxay aaminsan yihiin dee Cabdirasaaq Khaliif, dad badan waxay aaminsan yihiin Firdhiye inuu nin nasiib yahay, hoodaale yahay. Dad kale waxay leeyihin Jamaal nin siyaasadda maxaa la yidhaha madaxtinimada ku cusub oo wasiir uu soo ahaan jiray iyo safiir iyo waxaas. Marka qofka sida loo malaynayo inuu noqo waa dhici kartaa leeyahay.
Wallahi waa suuragal, laakiin ninkan way ka go'an tahay oo aad buu maarata, waa nin horta aqoon ahaan iyo siyaasadda Soomaaliyana la socda, aqoon ahaanna dhisan wey.
Dowladda Soomaaliya xiriir ma la leeyahay? Marka dowladda qof xiriir la leeyahay rabtaa meesha inta joogto.
Ha, maya, kolley dowladda xidhiir buu la leeyahay oo labada maamulba wuu ka fog yahay ninkan, weligii allihii uu gees garaacahay.
Aad iyo aad.
Marka waa laga yaabaa inuu oga dhow yahay nidaamkii hore soo hogaaminaya dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu hogaaminayay, kan laftiisu kama marno, wuu ku milan yahay. Laakiin laba gooroba hadduu labadan maamul uu ka fog yahay, waa nin dowladda la jaan qaadi karaa inuu isleh.
Aad iyo aad, Fargoda, waa mahadsan tahay. Ceerigaaba waxaa ka taagan xiisad ciidamada SSC Khaatumo waxaa isku hor fadhiya kuwa Somaliland. Cabdiraxmaan Cirna gogol nabadeed oo fidiyey, dadkuna waxay leeyihiin gogoshaas nabadeed waa mashir qool mana yeeleyna. Marka ciidamada ugu tirada badan halkaas gaaray, dagaal ayaa Ceerigaabo ka dhici karaa leeyahay duleedka Ceerigaaba, weliba dib qarax iyo masagan meel loo yaqaan. Maxay noqon kartaa marka in dagaal saacadan la bilaabo ayadoo weliba shirki weli oo socdo magaalada Laascaanood, dadkuna isku soo dhawaanayaan?
Wallahi dagaalada horta meelahaasi aad waxaa u hurin jiray
Muuse Biixi.
Muuse Biixi baa aad u hurin jiray. Ninkan waa nin nabdoon weeye, waana nin nabadeed weeye, wuuna garanayaa dunuubta meesha ka dhacay dadka islaamka ahee hadday seef isu qaataan islaynayaan, hubiyaashan iyo balaa isu qaataan laynayaan, inuu asigu mas-uuliyadda qaadanayo oo aakhire la weydiinayo.
Aad iyo aad.
Waxaan u malaynayaa keligiiba mehe wax allaal wixii hogaamiye ah ee dalka Soomaaliya ka jira, ama odayaasha qabaa'ilka ha noqdeen, ama kuwa maamulada hogaaminaya ha noqdeen, ama kuwa horjoogayaasha ha noqdeene, qof walba oo meel maamul ka jira, ama oday dhaqameed ha noqdo ama qabaa'il ka noqdo, horboodo ummad kaloo Soomaaliyeed ku xasuuqa, aakhire waa la weydiin, wuuna ku cadaabgeli.
Aad iyo aad.
Marka Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay hadda ka hor dunuub uu galay oo hadda
Dadku ay og yihiin.
Dadku og yihiin.
Ma jirto.
Ilaahay dee wuxuu siisa waa Ha, laakiin dunuub waaweyn uu galo hadda sida Oo caan ku yahay hadda ma jirto.
wixii qaaska nafsiyin waa gooni. oo caan oo ku yahay ma jirto.
Markaan waxaan dhihi lahaa nin weyn oo 70 jir aa tahay, 4 sano ama 5 sano kadibna in xilka lagaa wareejiyaa laga yaabaa.
Haddii oo nafti gaarto.
Haddiiba Ilaahay intaa nafku u gaarsiiyo. Marka Cabdiraxmaan Cirro waxaan dhihi lahaa dadkaas Soomaaliyeed ama dhanka Somaliland ha noqoto, ama dhan kale ha noqoto, ama cirab barigeeda ha noqoto, ama galbeedkeeda ha noqoto, Ceerigaabo oo guud ahaan waa dad Soomaaliyeed. Wax gaal ahoo meesha jooga oo kufaar oo balag xun oo lala dagaalamaya meesha ma jiro.
Aad iyo aad.
Marka nabadda aad iyo gogosha aad fidinaysa intaad fidiso, dadka nabadda oga shaqee Oo barnaamijkaas sax ka dhig.
oo run ka dhig.
Midda labaad, barnaamijka in caqliga la gedgediyo ayaa fiican. 30 sano ee Somaliland soo jirta, wax ictiraaf ay heshayna Ma jirto, bal Khaatuma ka go'dayba.
ma jirto.
Inaad ku dhiiran
Haddana Awdal State go'aysa, dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ka qoraysa la yidhi Awdal State.
Ha, hadda laftigeeda haddii marka caqliga Ilaahay wuxuu u siiyey oo xayawaanaadka uu Ilaahay uu uga duway bini aadamka, oo laqad karamna bini aadama loo yidhi, yacni inuu bini aadam karaamisan yahay oo ka caqli badan yahay xayawaanaadka kale.
Aad iyo aad.
Waayo waxaa la yidhaahdaa xayawaanku waa caaqil iyo ghayru caaqil. Waa xayawaanka caqliga leh, dhammaan wada xayawaan baynu nahay, wada makhluuq baynu nahay, laakiin waxa weeyaan waa xayawaan caaqila iyo xayawaan ghayru caaqil ah, saasaa la yidhaahdaa. Marka midka caaqilka waa insaanka bini aadamka wey Ilaahay karaamiye lala xisaabtamayo.
Ee mas-uuliyaddu saaran tahay, mas-uuliyaddu ku ama cadaabbu ku mutaysanaya ama janno ku mutaysanaya. Laakiin waxa weeyaan xayawaanka ghayru caaqilka ah waa la qashaa, waa la rartaa, waa xayawaanka cuna, waa libaaxa, waa ruwaaga, waa geela, waa wax walba wey.
Waa xayawaan de bilaa dunuub ah.
Waa bilaa dunuuba wey. Iyagoo lama xisaabinayo, kunuu turaaban baa la dhihi marka aakhira la tago, laakiin insaanka waa la xisaabini. Marka aniga waxaan leeyahay madaxda maamulka Somaliland, haddii Somaliland 30 sano soo jirtay oo gooni isutaa ku dhawaaqayseen, Khaatuma maanta idinka go'day, awda laba taas maxaan ku nuxnuxdu ay ka socoto, caqliga hadduu socon waaye oo barnaamijka socon waaye Maya, barnaamijka hadduu socon waaye, caqliga inaad gedisaan baa yaa ila quma, inaad dadka laynin, idinkuna laydin laynin, oo caqliga gedisaan oo dhahdaan wardi barnaamijkii Ha aan kala badno, war barnaamijka hadduu socon waaye, at least aan iskaba uman le'eh ya.
Waa lagu kala tagaa meesha. War aan kala badbaadno.
Laakiin dadka iyaga meesha diga aanu dayno, waayo gaalka Ingiriiska balagtale markuu meesha imaanayba dadka Soomaaliya inuu isku diro unbuu meesha u imaanay.
Oo Meesha u calaamaday.
Ha, buu imaan u calaamadin u imaanayay. Marka waxa weeyaan aniga waxaan dhihi lahaa maamulka Somaliland caqliga dib isugu noqdo, caqligooda shiilaan. Dadku hadday idin diidaanna Banaanka mara.
Banaanka mara.
Hadday idin ogol yihiinna dee maamula wada socda.
Waayahay, Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi dadkan waa bariga Sool, annagaa xukunna, ee dowladda Soomaaliya nagu soo xadgudubtay, shaqo kuma laha dhulkeena, dulmiya ku wadaa. Dee waxa waaye dadkan Majeerteeni iyo Hawiya nagu soo duulay, waana isku celinaa oo hubka aan qaadanaa. Weligiisna jid hore ma tegin. Maxay noqon kartaa?
Wallahi horta ana Faysal waxaan u aqaanaa nin waalan baan u aqaanaa oo siyaasad ahaan ku fashilan, waayo weligii allihii qarannimada Somaliland inuu un dee koonfur iyo Majeerteen iyo dhaha mooyaane, bahasha ku soo socota weligii kamuusa hadlin.
Aad iyo aad.
Bahasha kusoo socota weligii Weligii kamuusa sheegin.
Amxaara kama hadlin oo weligiis waxba kama sheegin. Imaaraad iyo meelo kale weligiis waxba kama sheegin.
Waxba kama sheegin. Wuuna ogyahay hadduu siyaasad ahaan buu la socdaa qorshaha ay leeyihiin, kama uu hadli karo.
Aad iyo aad.
Marka ana waxaan dhihi lahaa geesinimada ayaa ku yar madaxda qoladaas.
Somaliland.
Ah.
Geesigooda waxaa la dhahaa Muuse Bixi waaye, geesi kale ma qabaan.
Geesigooduna waa kii lahaa Amxaaraan ka cabsoodaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi laba shay baan ka cabsooday, libaax iyo muxuu sheegay?
Amxaaro.
Iyo Amxaaro. Libaax iyo Amxaaro haddaan arkay buu yidhi waa majareeyaa buu.
Hay.
Gawdhi.
Marka waa geesigooda ninkaas.
Waa geesigoodii. Kuwii ay 50-ka, maxaan ku dhaha, 100-ka sano ku dhow haysatayna weligood kamayna cabsoonin.
Aad iyo aad.
Weligood kamayna cabsoonin, meesha soo gaaraanba sanka xabadda ka geliyaan. Madaxdooda kuwa weligooda diidanaa meel allaal meel meeshii la arko Ethiopia annaga xabadda sanka ka gelinay, haddana annaga ka gelinayna, haddaan fahmi weynana waa noo dhib yaryahay qoriga, annagaa Soomaali ah, annagaa ma garanaysa haddii behe kuu samo ogol yahay bahashan aan diina lahayn, caydhinka cunto, caydhinkana hadda ka hor barray, haddana barayna weligana yani waa dadka nooca ugu dhiiran kara wey siyaasiyiinta dowladda. Waa maxaan ku dhahay, waa Soomaali Galbeed, waa jabhaddii ahayd, waa Nasrullah, waa bahashi maxaan waa ONLF-tii, waa Litixaadkii, waa wax alaal wixii deegaanadaas soo maray wey. Laakiin ayagu waxa weeyaan libaaxana waan ka cabsoodaa, bahalkiina waan ka cabsoodaa, Amxaara oo maxaan ku dhahay aan taatiga iyo qurun iyo wax alaal waxay garasaan jirina madaxaan yaan u foorarin. Ya.
Waa barnaamij fashilan waay.
Waa wax iska fashilan wey. Xataa waxaa la yidhahdaa qoladan reer koonfureedku siba xagga maamulka loogu xantaa inayna maamul aqoon ayn ahayn, laakiin reer koonfureedku waxay ku ammaanan yihiin sideedaba gaal iyo gaal kalkaal ma arki karaan, Amxaarana ma arki karaan. Dagaalkii hadda kun iyo maxaan jeedaa 2006-dii Iyo lixdii koonfurta lagu galay, inkastoo Soomaali fara badan ay kaga qayb galeen, laakiin waxaa la dhihi karaa dirta iyo beelaha Hawiye iyo dadkii halkaa deganaa
Toddobadii iyo lixdii. Amxaarada kaba la dul maray.
Kama hewlo dar iska celiyeen.
Aad iyo aad.
Waxayba u yaqaanaanba Xabashi u yaqaanaan, waxay dhihi jireen muxuu ah?
Amxaara u yaqaana.
Amxaara u yaqaanaan iyo doofaar iyo waxaas u yaqaanaan.
Aad iyo aad. Faragooda waa soo gabagabeynana.
Waxaa kaloo xasuustaa waan hadda ka hor sheegay, Itoobiyaanka mid sargaal oo ka hadlaya wuxuu yidhi koonfurta wayna diidan tahay bu laga soo bilaabo wuri Generaal Maxamed Faarax Caydiid, ilaah u naxariistee, Ilaa iyo hadda wayna diidan yihiin, laakiin Majeerteen iyo Isaaq weligood mayna diidin.
ilaa iyo hadda. Aad iyo aad.
Weligood waxa weeye dabada bay leefayeen, gaal bay daba leefayeen.
Aad iyo aad.
Labadaa wixii. Marka aan soo gabagabeeye, 1996-dii waan u malaynaya Generaal Maxamed Faarax Caydiid inuu dhintay. Marka uu dhimanayay, Maraykanka wuxuu yidhi, waa tii aan hadda kahor ka hadlay, Maraykanka wuxuu yidhi Generaal Maxamed Faarax Caydiid bur wuxuu ahaa bur irbad nagu taagan, laakiin nin raga oo wadani ah oo geesa wax iska celinaya buu ahaa bur.
wax iska celinaya
1996-dii wixii ka horreeyey nin Amxaara anu Soomaali Galbeed ma sheegin, laakiin intuu dhul Soomaaliyeed cagta soo geliyay ma soo gelinin intuu Caydiid noolaa.
Aad iyo aad.
Laakiin habeenkuu dhintay yay gada ka gashay ayadoo gurxun oo Malas inijaasti ahaa qolada midgeha hadda TPLF taan u bixiyey ee uu hogaaminayo, ayadoo gurxun bay halkaa ka gashay.
Aad iyo aad. Waaya Fargodow, waa arki doona wixii kasoo kordha barnaamijyada soo dhan. Barnaamij sheergaree meel fogaarsiinta barnaamijka barnaamij lama kulan doono. Fi amanillah.